Populationkeeni waynu haynaa, tirakoobkii xuduud dowladnimo waynu leenahay, Imaaraadka ku maal gashtay, waa dowladnimadaadii absolutely way fadhidaa, laakiin
Huubahan korka soo saaran ee muddada soo joogay ee la bartay ee xukuumadaha soo hayay waa dad la bartay. Mar kastoo loo baahan yahay in shac cusub lagu soo galana, waa in ciyaartooyo cusub la soo iibiyaa.
Kaalay. Kaalay.
Ciyaartooyadii hore.
Dhegeysa, aan kuu warramo.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Aan kuu warramo.
Sababta aynay Jibriil Yoonis madaxweynaha Kulmiye u qaadan karayn waa maxay? Sababta waa maxay?
Waxayna u qaadan karayn waa Makaahiil, ma garatay?
Hadda makaahilihiina.
Makaahiil madaxweyne ku-xigeen buu hadda haystaa.
Waa run.
Welina ma cadcadda Maxamed Cali inuu soo noqon doono oo Maxamed Cali uu mar labaad ku-xigeen noqon doono. Ma cadcadda.
Waay.
Halka quree jaaniskee bannaan waxa weeyaan waa in Professor Samatar xisbiga lagu dhiso amba ninka la idhaa Buuxane.
Buuxane, ninkii wasiirka
caafimaadka ahaa.
Caafimaadka noqday, dhigtoorka ahaa.
Ah.
Okay.
Because Maxamed Casoo dhammaystiran bay helayaan markaa, ma garat?
Waa runoo, majority-gii Maxamed Case helayaan baad leeday.
Dee haa, eeg, Makaahiil iminka haddii Maxamed Cali sharaxan yahay, Saajine sharaxan yahay, dee xisbiga Kulmiya sidii iminka uu u dhacay oo kale unbuu u bahdilmaya, ma garat?
Waa la kala Waa la kala qaybsanaya. Oo welibana dee ninkii madaxweyne ku-xigeenkii dadkiis baro hawada marayo.
Haa, ma garatay? Haddiise laakiin haddiise codna marka la yidhaahdo, dee Makaahiilka iyo Reer Nuurka, Jibriil Yuniska iyo Reer Nuurka, Reer Nuurka cod badan, ma garatay?
Reer Jibriil Yooniska iyo
Reer Nuurka.
Reer Nuurka cod badan.
Dee haa, kana sanduuqyo badan dee, inaadeer, ilaa sanduuqyo badan bay leeyihin Reer Nuurkii.
Oo soo kuwii Jibriil Yoonisku nagaa ciidda u dhaqaaqday baanu nahay.
Dee inaadeer, may aaway soo tii dee loo dhiibay lagu yidhi xisbiga Kulmiya waa kan, soo tii lagu yidhi.
Maya, waa ti laysbaray, waa run, waa ti.
Ma garatay? Soo tii loo dhiibay.
Walaal Jaamacow, haddaad
Dee inaadeer, hasaawiya sugday horta, bal hadalka ka dhamaaday.
Haye, waay, hadalka dhamee. Waad soo qaaday.
Marka hadda anigu wararka aan qabo, dhaqaale ahaana eeg, laba dhinacba ayaa low waa.
Si fiican.
Dhaqaale ahaana dee Jibriil Yunis haddii Makahil sharaxan yahay, dhaqaale ayuu xisbigu u baahan yahay dee, soo maaha?
Waa run, waa run. Weliba
Dhaqaalihiina waxaa loo baahan yahay waa in reerka dhan.
Ama waan su'aal weydiiyo idinka, Maxal Cas ahaan ma hanbaa imika idinkaga jira Kulmiye inaad kusoo dhex baxdaan?
Annaga haddii musharaxa madaxweynaha uu keensado nin Maxad Casi yaa.
Ah, musharax madaxweyne Kulmiye miyaa hanbaa idinkaga jira?
Haddii uu musharax madaxweyne uu keensado Professor Samatar amba nin kale uu keensado, annagu dhaqaalihiina waanu haynaa, codkiina waanu haynaa, ma garatay?
Bu Professor Samatar u keensanaya xubnaha golahaba kuma jira Kulmiye, walaal.
Professor Samatar xisbiga isagaas kale inaader, oo waxa weeyaan Habarawal isaga meel ay uga tegi kartaa ma laha, ma garatay?
Haye, arrinkaa ma haynabe, haye.
Ma garatay? Wallaahi bilaahi tallaahi, Habarawal muxuu ahaa, haddii maanta uu sharaxnaado oo nin cid ka meel ay uga badhaysa ma laha codka, ma garatay? Professor Samatar. Laakiin Professor Samatar horta arrintan ma rabaayo, diyaar ma u yahay arrintan la isweydiinaya taasa, ma garatay? Yaa.
Professor Samatar iminkaba golaha dhaxa waa lagu dari karaayo, waa wax iska caadi oo la samayn karaayo.
Yaa.
Iminka kaalay Jacow.
Su'aal baan ku weydiinayaa, aan dhex gale.
Ku soco galo.
Markaad eegto Samaroon, deegaanada Booramiya, Salal iyo meelaha tuulooyinka, markaad eegto Jibriil Yooniska iyo Reer Nuurka, keebaa u doorasho meelaha codka la dhigo u badan degmooyinka? Nin baa halkan ku wada muranay, Reer Nuurka ugu fara badan hadday noqoto.
Inaadan sanduuqyada markay noqoto Jibriil Yunis iyo Reer Nuur, reerka Reer Nuur la yidhaahdo waxay leeyihiin.
Xagga meelaha
Inaadeer, anaa kuu sheegayo oo kaaga jawaabaya kowdhe. Adiga su-aal baan ku weydiinayaa.
Ma u yar sheegaa inaadeer, ma u yar sheegaa inaadeer?
10 sanduuq oo Salax la yaala iyo 10 sanduuq oo Gabi la yaala, ama isku codba?
May naadir, may, waa different.
Shanta Gabilay taallaa 10, 20 Salax la yaala mayna u dhigmin.
Ilaa kole ina Gabila ka cod badan tuubaan Gabila de waa gobol weyn
Maya, anagu 32 goob doorashooyin, 32 goob doorashooyin baanu leenahay halka waa ku badan.
Hasaawiyow, topiga qodobka si caadiya uga jawaab.
Haa, mee 32 baan leenahay. Jaamac Hasaawiye kama jawaabi karo isagu, anaa ka jawaabaya.
Hadalkaan dhamaysane.
Taniyo waxaan ka yaab war weysow sugtay.
Leenahay gobolka marka la
Waa bal weysow, yaro kala suga, yaro kala suga weysow.
Miyo wada dheeraynaysaa kaaga eriya aamuste hadalkan dhamayste.
Maya, hasaawiyo ku soco, isku daayaya hadalka isku daaya.
Sugde haa yaad loo Adeero, joog,
Maya, goob doorashooyinkayga baa xaqiraysaa inaad 32 goob doorashaan ku leeyahay gobolka Awdal baa ku uri.
Hadalkan dhamaystaniyo, hadalkan dhamaystay.
Maya, weysow ku xigo u daaba, hasaawiyo ha dhameeyo ku
Hadalkan dhamaystay dhexodin. Waa ninka la yidhahdo ayaan low. Horta aad iyo aad baan suldaan kuu salaamaya, soo dhawow.
Waan ku salaamayaa, way ku soco.
Ilaadeerow, ilaahay amarkii anu waxaan la yaabanahoo aan qaadi kari lahay gadabuursigii si walba hadday Isaaq iskaga iibiyaan oo yidhahdaan Jibriyonis waa dad yaro waa ka badannahay. Dee waxa weeyaan dhegtaa feerkaasi muu galayaa reerkii Isaaq ahaa, dhegtiisa way geli laadahay weli, ilaahay amarkii ma ogtahay. Markaa gadabuursi waxaan leeyahay ilaahay dhegta Isaaqa ah idiin geliyay inaad reero badan tihiin, halka uu ilaahay qulubta Isaaqa
Me awow, dee hasaawiyo halka ka
Way horta intaa dee abti ayaa la dhamaysta.
Ka daa awow halka.
Su-aal caadi un baa la isweydiiyey inaad rihiidka muxuu ku gaadhay.
Awow wayiyala daade awow.
Haye, ku soco awow, haye.
Awow, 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 ayaa la horta aad baan kuu salaamaya, waan ku salaamaya.
Ayaa aad baan kuu salaamaya,
Ayaa la booday, aad baan kuu salaamaya, si gaara ku garanayaan anu.
Haye awow, ku soco, ku soco.
Awow, aad baan kuu salaamaya. Ilaahay qulubta Isaaqa gadabursiga kale ha u geliyo sida ay Isaaqu quluubtooda iyo niyadooda u geliyeen inay Jibriil isku laandheerayaal yihiin oo dad tiro badan ay yihiin. Ilaahay quluubtooda ha u geliyo.
Adigu maxaad uga gubanaysaa reer Nuurku way sanduuqyo badan?
Dhamaysta inaad erde.
Ma intaabaad ka xanaaqaysaa reer Nuurka sanduuqyo badan?
War de hadalkaan dhamaysto. Wobo kaas falaya xabilaan tolka ilaahay barkii qofka ku dhacday. Aan dhamaysta hadalkayda.
Jaamaco daa, ha dhameeyabe u daa jaamaco.
Ilaahay quluubtooda horta.
Haadhe ninka Jibriil Yosef bilaa wasiirka dhegeysan maysaa iska faalan reer Nuur.
Maya dee galool dee galool Saaxiibaan sheekay galool dee daa.
waa bilaa xumaye.
Galool idaa dee sultan idaa galool. Anu Jibriyonis baan homa cadhooday imka reer Nuurka qaar haddaad ku odhan intaa way cadhoon lahaayeen. Laandheeranimadu waa quluubta iyo niyadee. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay baa quluubteeda iyo niyaddeeda ka dhaadhiciyey inaanu nahay muxuu ahaa horjoogaha gadabursiga, laandheeraha gadabursiga Somaliland. Taariikhdeeda marka laga hadlayo gadabursi la taabtaba, boogtii bartii la taabtaaba Jibriyonis bay noqonaysaa, moogtahay. Marka aniga intaasa alxamdulilah rabbilcaalamiin darajo igu filan. Aanu soo noqda ta goobaha inadeerow, goobaha Jibriyonisku degan yahay iyo goobaha uu reer Nuur degan yahay, saddex goobood ilaa shan goobood reer Nuur la yidhahdo ayaa shan sanduuq ama lix sanduuq dheer qiyaastii. Laakiin tusaale waxaan kusoo qaaday shan sanduuq oo magaalada Gabiley dhex yaala iyo 10 sanduuq oo Salaxley yaala unbaan tusaale kugu soo qaatay. Inta ka badan adiga inta udhexaysa adigaa fasiran. Laakiin marka la yidhahdo goob sanduuqyo, goobaha ay sanaaduuqdu yaalaan Gadabuursi marka la yidhaahdo, dee annagu Jibriyonis baanoo xaqiirin manhiina, reer Nuur baa ugu sanduuq badan run marka laga hadlo. Laakiin dee inaad xeeradeeda waa wada ula qaata male weeyaan, moogtahay.
Hadda si fiican baad rabtay baashaas ka ciidene soco soco.
Waayahay, horta waxa weeyaan sanduuqyada marka la yidhaahdo waa horta reer Nuurka iyo dee Jibriil waa laba jufo Gadabuursiga ka mid ah. Laakiin qodobka aynuu soconay sanduuqyada ma ahayn, waa xisbiga Kulmiye iyo musharaxaynuu soconay. Topic aynu kusoo noqono. Jibriil Yunis musharax madaxweyne hadday keensadaan, Gadabuursigu ma ka aqbalaya? Qodobkaas horta waa mid Gadabuursi dhexdii u yaala. Laakiin ka kale dadka guud u yaala waxa weeyaan musharaxa imanaya xisbiga Kulmiye yuu noqon karaa? Reer Nuur ma ogola musharax Kulmiye ka imaado oo makaahila inuu imaado, ma ogola reer Nuur. Wakaa weysana uu imaqlaya because Maxamed Cali baa meesha jooga oo reer Nuur dhisi maayo. Jibriil Yunis hadduu wax kasta la yimaado, Maxamed Cali oo meesha maraya hadeeg ayaan low ilaan bahasha runtaa laga rabaa. Moogta?
Waar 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 waar.
Awooddii makaahilna dee waa labadaa reerood oo quraba.
Waar.
Oo de waxa weyn makaahiil bay dee labada reerood.
Orniyo qulubta reer Somaliland ka xishooyo, meel Sacad Muuse ay wataan baad leedahay reer Nuur baa wax diidi karaniyo. Bal ilaahay cuqubooyinka dadka ku dhacay ka mid tahay, moogtahay. Meeluu Sacad Muuse marayo oo uu wato baad leedahay reer Nuur baa wax diidi kara inaadan. Ma la isku ciyaaraya mise waa la iska barsanaya?
Hasaawiyo daa awow, ha dhameeya.
Ma dadka dadka caqliyadooda meel caayaya.
Ninka ma hadalkooda u daysid, maxaad waa ku dhegeysanayay?
Hasaawiya
Adkayso, adkayso.
Ay u daa awow.
Ninkaa Jibriil Yoonis oo adkaysa hadalka.
Midna waa ku daraya oo haddii la yidhaahdo dee sudaanka guud ee maanta makaahilna waa reer Nuur oo de wayna Sudan Saleebaan hadeeg halka marka u dambaysa kala saaraysa halkaasay noqonaysa reer Nuurna Jibriil Yunis dee isku soo dhisi maayo dee oo odhan maayo ileen odhan maayo kaalayo wax noqo dee odhan maayo.
Galoolo muud yara gal. Galoolo muud yara
Reer Nuur inuu yidhaahdo Warniyo wasiir baan ku siin karaa, waxa inuu yidhaahda mooyaane. De wakaa weys halkaasuu fadhiya. Dee marnaba Jibriil Yunis isku soo dhismaayo. Dhowr iyo 20 sane siyaasadda uu reer Nuur ka maqnaayo, cidda meydgaraacaysay ee meydgaraacaysana Jibriil Yunis bay ahayd. Ilaa runtaynu ka hadlaynaa hasaawinaad.
Marka adu waxaad leedahay, Jaamacow, shaxdii Kulmiye ciyaaray 2009-kii shir weynihii Burco ee uu kala reebay Cabdiraxmaan iyo Daahir Riyaale isku wadi waayo, uu Maxamed Case qaatay, hala qaata maanta Maxamed Case ma leedahay?
Dee Maxamed Case inaadeer wuxuuba dee meesha u qaadanayaa. Maxamed Case reer jufo jufo isku kala saara maa. Iminka labada reerood waa laba jufo Makaahil ka mid a, ma garat? Maxamed Case haddaan nahay annagu hal meel uun baan kasoo wada jeesanaa, hal meel baana nalooga taliya, hal suldaan baan leenahay, ma garat?
Laba iskuma qaybsaan.
Laba iskuma qaybina. Hal nin haddii maanta lasoo sharaxo, go'aan baan fadhiisanaynaa, ninkaas baan ku daba faylaynaa, isma kala qaadino. Hal meel waxayna ka muuqataa dee intii jeere Kulmiya doorashada galay, dee mar walba xisbigaasi waad arkaysaayo, muxuu ahaa, dee waa la qaybs Gadabursiga kaloo dhinac ka wada maray, xitaa waa la soo qaybsanayay Kulmiye yaa.
Waar waar.
Oo labadii jeerba dee waan la guulaysanay, markii u dambeysana halkaasaan baxay. Marka annagu waxaanu qabnaa haddii aanu kursiga keensanno, annagoona jufo jufo isku kala saarin, ninka halkaas soo istaaga gar iyo gardarro, hadduu Wadani soo istaagiyo, hadduu kaa soo istaagiyo, haddii halkaa uu soo istaagaba, inuu reerku dhinac isku wada marayo. Laakiin Nuur wuxuu ku ballan qaaday hasaawiyo. Xageed telefoonka u gashay ninka hasaawiyan la hadlayme?
Telefoon bay wada galeen hasaawiye.
Iyo ninkii kale, haa.
Walaal Jaamac, ilaah waan joogaa, waan ku dhegeysanaa walaal, dhamayso.
Mayna markaa waxaan qabaa marnaba Nuur ogolaan maayo oo Nuuro nool inuu Jibriil Yunis yidhaahdo kursigan kaaga kacaya, adigu fadhiisaanoo shacab baan noqonaya. Dee reer Nuur hadduu odhanayo waa kan weysaa fadhiya dee.
Marka maxa filter adag ba ka dhexeeya, Jaamacow, siyaasiyana?
Dee inaadeer Aada Yunis, reer Nuur kaartaduu sameeyey maanta Aada Yunis buu kursigii Makaayil u dhiibay. Ayaa la wad garanaysaa reeraha aduu Gadabursi.
Saddexda ilmo Yoonis waan garanayaa.
Aada Yunis oo aan meelba hal xildhibaan baarlamaan ku lahayn ayuu wasiirkii ugu dhiibay. Dee maanta reer Nuur ugu dhiibay. Bahdilaad Nuur Jibriil Yunis laga qabo.
Wariya Jaamac waa balaayo, reer Yooniskii buu kala kaxaynaya, wallaahi bilaahi.
Warya ayaan horta ha damqanin oo reera sigaa hu yara damqanin kowdhe.
Aniga warya uu garanaya hasaawiya ka waran inay maxay caso awowiye yihiin.
Haa, hu yara damqanayaan anu sidaa.
Waayay, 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 xabadda waad
Jaamac, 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 abti waxaa ku yidhi Jaamac, Jaamac.
Hasaawiyo inaadeer waxaa sheegay dee hadday been yihiin.
Horta sideedaba Horta sideedaba
Horta haddii ay waxaa sheegay been yihiin.
Hadalka waad qosol baad ku dhigtay, yara hordhig Jaamac yara hadda weyse joogo. Waxaan ku yidhi Jaamacow.
Aqbali maaye, ii kaadi dee inaad raay.
Dee haasa dee ninkaa Nuur
Daaye ninku ilaan anu ila hadlee.
14 sano ayaad inaadeer 30 sano sheeganaysay, maanta inuu ku maamulo hadiidina ha hadlay daa.
Haa, wuu inala wada hadlay, adna waad hadashay. Markaa waan sii dul istaagaynaa, waxba dhib male, hadalka waan siinaynaa. Eeg, mid baa Jaamaco meesha taalla. Horta niyow, Nuur iyo Nuur mataqaana iyo Jibriilba waa laba nin oo walaala ah, laakiin siyaasadda walaalo laguma noqdo. Tolnimada iyo wax qaybsiga walaalo lagu noqdo.
Waa intaan sheegay un dee.
Siyaasadda walaalo laguma noqdo. Aniga isagu siyaasadda walaal kuma nihi, laakiin way jirtay marar aan isa soo dhisnay oo weliba aan isaga soo dhisay inta u badan. Tii ugu dambaysana dee indhihiina markhaati ahaa, laakiin tan hadda soo socota ee 29-ka ah, ma nimankaasi hadday soo dhacsadaan, Jaamacow, ma nimankaasi hadday soo dhacsadaan musharaxa xisbiga Kulmiye, haddii reerkaa Jibriil soo dhacsado, annaguna aan halkan joogno Wadani, kolley annagu Wadani waan xodxodanaynaa, hawl baa noo socota oo madaxweyne ku-xigeenka keliya kuma qanacsanine, siyaasad hoosaa noo socota. Ma haddii markaa isa soo sharaxo Maxamed Cali, halkana Saatin uu sharaxan yahay, shalay sidaan samaynay baan horta samaynaynaa oo annagu dhan baanu nahay.
Oo waayo.
Laakiin
Weyse dhankeebaad ahaanaysaan?
Haddii hee
Dhankeebaad ahaanaysaan?
Dee annagu Nuur annagu Maxamed baan wadanaynaa haddii Maxamed macnaha sharaxan yahay, waa ku sideenaada. Ma garatay?
Haddii kalena
Haddiise laakiin musharax Jibriil Yoonis uu halkaas ka soo sharaxo Kulmiye oo musharax kale oo Maxamed Xasan joogana, Maxamed Xasan alliance siyaasadeed la samayn noo isagaan dhisana, absolutely.
Waa dabaysatay.
Oo kaalay, bal suga hasaawiyo awow, oo kaalay, aduu weysay waxaad taagan tahay marnaba
Dee anigu xooggaygiiyo dhididkaygiibu Nuur qabaa, maanaa Nuur meel bay kaga kalaadhi karaa.
Oo kaalay, oo bal Jaamaco yara sug, aduu weysay waxaad taagan tahay marnaba Jibriil Yoonis
Waa ciin. Waa geedkii ceen, waa geedkii ciinkii geedaha.
Alliance eeg, dee mid baa kuu sheegaya yaallo, mid baa horta idin xaqiijinaya.
Annaga iyo Jibriil Yoonis alliance siyaasadeed nagama dhaxayso. Absolutely.
Kugu maalay, kugu maalay, weysay, kugu maalay.
Adeer, horta niyow aad iyo aad baan kuu salaamaya ninka la yidhahdo Weysay. Horta niyow, annagu Gadabuursiga wax khaafa ama cabsiya ama colaad oonu qabnaa ma jirto. Waxaanu aaminsannahay inuu ninka Dhegaysa walaal, jaamacan.
Kuma aaminayno walaalo, wax Annagu horta maku aaminaynaaba horta walaal ka horeysa.
Walaal, jaamacad arkaa dhamaysteeda.
Ah, laakiin aaminaha nagu odhan dee, aamina kelmadda iyo aaminaha nagu odhan taasaa la dhibaysa.
Walaal, ismaba aaminabe. Annaga Isaaq baan aamine, annaga Isaaq baan.
Laakiinse Jaamacow, wallaahi ninkan aad isku xulafaysateen, ninkan Jibriil Yunis markaa waa adke.
Waa adke, waad waalan tahay niyo, laandheeraan hay abtiye anigu.
Ninkan waa isku wada raacdeene.
Ma iskumana raacin, iskuma raacin, anaa kuu cadaynaya. Siida, siida asaawiyo, siida, anaa kuu cadaynaya ayaa.
Awow, hadalkayda hortee ninka la idhahdo Jaamaca, anagu Gadabursiga khaaf kama qabno. Hadduu nin reer Nuuri uu yimaadana oo uu han yeeshana, weligayo makaahilnimo hal mar baa lagu hiiliyo. Halkii mare makaahilnimo lagu hiiliyena waxaa loogu hiiliyey reerka la idhahdo reer Nuur. Daahir Rayaale tartanka markuu geli jiray, reer Nuur waa u codayn jiray, Gadabuursoo dhan baa u codayn jiray, Habar Cafaan baa u codayn jirto, Maxamed Casa u codayn jirayoo iyagoo Saylici taagay bay Maxamed Casuhu ay Daahir Rayaale u codayn jireen. Reer Nuurkana ree Maxamed Casahaasi Saylici ka baydhay ee Daahir Rayaale madaxweynenimada ugu codaynayen bay la mid ahaayeen. Horta wax gaara oo ay makaahilnimo annaga noogu qabteen ma jirto. Kaarhka makaahilnimada doorashadii ugu dambeysay Saylici lala galay ee tantii ka horreysay baa la xoqday. Makaahilnimadii Wadan iyo Kulmiya ku galena ciddii makaahilnimo loogu hiiliyey Maxamed Cali bay ahayd doorashadii dhigtay doorashadii ka horreysay. Kaarhkan makaahilka cidda isticmaashay ee loo isticmaalay ee tartan ku gashay waa iyaga. Reer Nuurku waxay iska dhaadhiciyaan ummadda ugu sheekeeya Daahir Rayaale inuu codayn jirnay. Daahir Rayaale Gadabuursigii dhisi jiray ummad la mid ahaydeen. Daahir Rayaale han madaxweyne u lahaa, han madaxweynena Gadabuursoo dhan baa Daahir Rayaale u coday. Maxamed Casa Saylici oo meesha taagan uga tegey, Maxamed Rashiid oo taagan bay Habar Cafaan Daahir Rayaale uga tagtay, yidhahdeen annagoo madaxweyne arkayna madaxweyne ku-xigeen qaadan mayno. Kuwa unbaad la mid ahaydeene, ilmaade reer waxba ha ismacaashinina. Markaan Daahir Rayaale doorashadiisii taaganahay, kii Maxamed Casiiya adigu iskumeyn baad annaga noo taagantihiin iminkiyo haatan. War annagu Gadabuursiga wax alliyo wax khaafoon ka qabnaa ma jirto haddaan nahay Jibriil Yoonis. Wax ama taageeraa ama alliance siyaasadeeda oo aanu Gadabuursi aan uga fadhino oo aanu odhanayno Maxamed Casaad isxulafaysanaysaayna, ilmaadeerayaalow, ma jirto. Wax reer Nuur la yidhaahdo oonu isbaahaysi xulafo siyaasadeed oo aanu uga fadhiisanaynaana ma jirto.
Saawiyo, waxaad leedahay waa isku filanahay.
Annagu in adeero haddaanu mulkiilayaashii Jamhuuriyadda barakaysan ee reer Somaliland ee Sacad Muuse, in adeero haddaanu isgarabsanayno, walaa Isaaq baanaan u baahnayn, walaa Gadabuursaanu u baahnayn. Adaa waan idinku dhaaranaya weliba ninka la yidhaahdo Weysi iyo Jaamacow, wallaahi baanaan cod idinka baahnayn, oo bilaahi baanaan cod idinka baahnayn, oo tallaahi baanaan cod idinka baahnayn. Intaanu nin Sacad Muuse codkiisa arkayno, reer Somaliland inta garasho reeraha Isaaqee kale ah ee is yidhaahda doorka waa doorkii Samaroon oo quruxda Somaliland baa ku jirta, Samaroon codeeya, cod waanu uga baahannahay. Ninka Garxajisa taa garta waanu uga baahannahay. Ninka waxa weeyaan Arabee garta waan uga baahannahay. Ninka Habar Jeclee gartana waan uga baahannahay. Laakiin nin Gadabuursiya inaanu gadabuursinimo cod nagu sii aanu nidhaahno, nu xagxagano, nu barino ugama baahnayna. Waxaanu leenahay.
Saawiyo, su-aal baan ku weydiinayaa. 180,000 baa iska diiwaangeliyaa wow Awdal.
Haye.
Imisaad odhan kartaa waan ka ahay?
Anigu 89 baan aho, 90 baan sanka u saaranay.
Ma Ilaahay baa kugu og?
Ilaah baa igu og, maanaa dadka waxba uga baahananu.
Maxaad u sii weyday markaa 80
Haddaan anigu awalayaala haysto.
Maxaad haddaa bal haddee
Darajiyo xil qaado hadduu deeqilah ku siiyo, daruuraha hadduu ku geeyo, haddaan dadka ugu sarreeyo, maxaa iga daadanaya? Haddaan awalayaala haysto, maxaa iga daadanaya? Anuu taaganahay niyow.
Waayahay, bal hadda muurka gal, waayahay, muurka gal. Horta waxa weeyaan qofku markuuna ismaqlaynin, dadkuna ismaqlaynin, ay siyaasaddu ku fashilmaan, qaabkan oo kale u sheekeeya si gobonimada iyo waxa lagu wareysanaya macquula, laakiin de qaabkaad u hadlaysay qaab siyaasadeed maaha. Ninkuna markuu siyaasad u socdo
Dee qabiillaynu ku hadlayna Jaamac, ile qabiil baad haydana, qabiil baan ahay, qabiilka
May, sax inaadan kumaba diidaniyo
awood leeyahay, maxaad uga cadhooni?
Waaye, sug inaadan, sug. Qabiiladaynu ka hadlaynay siyaasad baan anagu wadnay, laakiin dee maynaan muxuu ahaa Dee reer ahaan iskumaynaan taabanayn, siyaasad baynu ka hadlaynay. Awoodda sagaash aad leedahay, 90,000 oo cod baan leeyahay.
Tiri Jibriil Yoonis waxaa ma samayn karoo reernimo baan yeedhinayaa. Qabiil siyaasaddaad igala hadashay maxay tahay? Reernimo sodiga ila hadlay ayaa
Inadeero de reer Nuur, inadeero de
ayaa le ninkani ma reernimo ila hadlay oo Jibriil Yoonis iyo reer Nuur iyo Maxamed Casu ila hadlay, mise siyaasad baan ka hadlay, inaadeer?
May reer bahay.
Dee muxuu ka sheekeynaya markaa inankani?
Bal hadda inaadeer muurka galdahayno dhameeyo.
Inankani Awowgaay.
Waayahay, haddee 90,000 baan haystaa, 80,000 baan haystaa, adig iyo Faahiya isku aragti baa tihiin. Faahiyana maalin dhow tole isaguna saasoo kale u lahaa. Eeg ereyada noocana. Marka horta ereyadan Ilaahay horta ha idiin rumeeyo. Annagu dad tolkayaa tiina idinkama xumin, laakiin waxaa laydinka rabay doorashaa la galay, meel baa la galay, waxa doorasho waa la tartamay, nin walba reernimuu kusoo fadhiistay. Dee labaat haddaad muxuu haddaad u weydeen 20,000, xitaa 17,000 oo cod buu dee gobolka keenay xisbiga Kulmiye. Dee nin Jibriil Yoonisaa tartamay oo dee marti muxuu ahaa oo dee Muuse Bixi marti gobolka waa wado lagu ahaa. Horta halkaasay ahayd inay idinka muuqato codkiinu. Inaadana ukaadi muurka galde, muurka gal.
Adeerka baasho dhageystay muuska yarkan.
Waa bal Cawaalow yarkaadi inaadeer ninku daanagu nala hadlayay.
Yar baan
Cawaale, ku xigo, ku xigo u Cawaale,
Ika yaal warika yar ma bixinaya. Ninku hadduu siyaasadda ku horreeyi jiray uu baasha xagga hore ka garaaci jiray oo lagaaga dambeeya, in adeerow cusulladu way ku xoodhaan. Markaa siyaasad cusub baa timiday.
Inaadeer yarkaadi dee maxaa yaabo Cawaalo maxaa qaldan inaadeer ixtiraam dee.
Siyaasad cusub baa timiday.
Dee walaal, siyaasadda cusub annagu awal baan isla jaan qaadee is indha buuxiye walaal, annaga awal baan indha buuxiye bay idin dhibaysaa.
Haasnaawiye.
Waa bal sug weeye, ninkaas waa naga qabtee, ninkaas waa
Ma daawo ma daysid wayna aamusin lahayn.
Mayna muurkiiba khadkaa ka culus bade inama maqlaya de markaan la hadlayna.
Ku soco waaye, ku soco Jaamaco, ku soco.
Xitaa waan idin maqlaya, inama odhanaya be.
Waaye, ku soco Jaamaco, ku soco.
Midda kale dee rag weysaa jooga oo nin reer Nuura oo ka jawaabaya qodobadana, dee ninka inaan maaragtay si qodobo yaroo wanaagsan oo gobonimo leh inaan u hadalno ayaa fiican. Horta magaciisa haddii maanta xisbiga Kulmiye oo xisbinimo gobolka aad uga soo saartay, madaxweyne ahaana codaad siisay ay jiri lahayd, dee muurka naga galinaad waxay kamaradan aad noo furtay.
Adeer ballaari ninuu adeerkii madaxweyne yahay, madaxweynaha mustaqbalka yahay maan u ekahay.
Nin adeerkii madaxweynihii u dhacay yahay baan mayna lagu iyad u eg tahay maanta. Nin adeerkii madaxweynihii dhacay u eg yahay baa tahay in adeer muurka galo.
Jaamacow, in adeer Jibriil Yoonis dulqaad buu Ilaahay ku dhameeyey.
Ha dhamaysta, haasa way ka baxeen adeer, maxaad kaga soo laalaabanaysaa?
Dee in adeer khalkhalin muurka iga galo, kamarada iga xidhtee. Eeg in adeer hadalkanaan dhammaysto. Horta sanduuqay ka muuqan lahayd maanta waxaad ku baanta waad heli lahayd xitaa dhac. Maanta Muuse Biixi iyo Habar Awasha hadlaysaay dee codkoogii xisbiga Kulmiye ku shubteen, wayna baani karaan oo waxay odhan karaan dee ambahan dhac, ambahan halkaa ka baxee, dee codkaygina halkaasaan ku ritay, xisbina waa la soo baxay, awoodna waa u leeyihin. Laakiin ani Jibriil Nise ma kaa tahay dee codkaagii iyo taladaadii xisbiga Kulmiye xisbinimo 2,000 oo cod baad u siisay, madaxweyne ahaana 17,000 oo cod baad u siisay, iyadoo weliba reere reer Maxameda Habar Cafaani ay kula socdaan oo dee jufooyin hoose reer Maxamed ka degay iyo qaar Habar Cafaan ka degay iyo ay kula socdaan. Intii doonta baa ku siisayso adiga Jibriil Yunis ba iska dhe 17,000 oo cod baad siisay. Tartan kale inaad caawa halkantaa soo fadhiisato tiraahdo waan tartamaya.
Jaamaco, in adeero ku soco hawshaada wado, waan ogolahay 17-kee.
Inaad maanta tiraahdo waan tartamaya, horta kuma banaana. Anigu shalay Kulmiye laba jeer baan ka tartamay, xisbinimona waan u soo saaray labada jeerba, madaxweynenimona iyadoo Gadabuursi xitaa suukay tegey boqolkiiba 35,000 iyo 40,000 iyo 45,000 iyo 3,000 amba 2,000 bay dheeraan jireen amba kun doorashooyinkii u dambeeyey. Haddana waa la eegi karaa Boorama waxa lagu kala badinay iyadoo Gadabuursoo dhan ay dhinac isku marayaan hadda doonaan. Awoodaydii markaa shalay toole Xinif baaba dee intuu soo fadhiistay ka markhaati kacayay oo lahaa waar meesha Maxamed Casi iyo Habar Jeclaa ka baxay, yaa ka baxday Maxamed Case iyo Habar Jeclaa ka baxay hadda. Laakiin arrinta la wada waxa weeyaan aan anigu hoosta u ogahay in la soo celiyo, in xisbiga lagu wareejiyo. Jaaniska qure u bannaan waxa weeyaan waa in lagu wareejiyo xisbiga reerka Maxamed Case, lagu wareejiyo xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye haddii Maxamed Case lagu wareejiyo, wuxuu helayaa xisbigu qabiil dhan oo dhammaystiran oo xisbiga iyo lacagta iyo dhaqaalahaba difaacan kara. Laakiin haddii maanta Jibriil Yunis lagu wareejiyo, ma heli karo qabiil dhammaystiran, because Makaahiil awooddiisu waa reer Nuur, reer Nuurna waa xisbiga Kulmiye, waa xisbiga Wadani, oo maanta Maxamed Cali baa dee madaxweyne ku-xigeena. Adigana maanta awooddaadii waa 17,000-ka kunoo dee dad badan ma haysid, dhaqaalo badanna ma haysid. Inaadan hasaawiyo codna ma haysid. Maxaa markaa ma xisbigu mar labaad inuu dhacaa la doonaya? Markaa ma aakhiraad doonaysaa inaad xisbigan geysa markaa adigu?
Halkaan soo dhig Jaamaco haddaba.
17,000 kun dhib badanaa.
Hase kaadi inaad ma hadlin be, markaan soo baxun baa soo baxaysaa inaad. Jaamacow, loolankii siyaasadeed ee ina soo wada dhex maray ma intii hore waqtiyadii Daarayaal iyo Udub ay joogtay, nimankaa horta waan dhisaynay Jaamacow. Nimankaa Jibriil Yoonis waxba annaga namaad tarin, waan dhisayay inaad maalina meel ugama leexan Daahir oo
In maanta lagu yidhaahdo waxba namay tarin, ma xaq baa?
Waa dee waxa weeyaan, waa waxaan baranayo, waa cashiro aan baranayo, you understand? Waa cashiro aan ka baranayo nolosha siyaasadda. Berri baan laakiin ka jawaabayaa dee. Marka in reerkiisii oo ugu hooseeyey oo reer Dudub ahaa uu ka leexdo oo anna aan taageero, horta waxay ahayd mataqaanaa tu yoonisnimo iyo tu makaahilnimo ahayd. Markaa waan dhisayey. Hal maalin baan Jaamacow nimankaa aan ka hoos baxayo oo aan taageeri waayo. Halkii marna waa adigaa arkaya afkay mataqaanaa ceelka dareeno. Waa markaa Maxamed Cali aa soo saartay ee in adeerkii aan watay. Halkii maran ka leexday waa kuwa ciidda dhulka daray ee bacadka dhulka ku haya. Waa siyaasadayda aan jaangoynayo. Teeda kalena siyaasadda cududda iyo mataqaanaa codadka iyo goob doorashooyinka aan ku badanahay keliya maaha Jaamacowe. Waxaa sameeyey siyaasad alliance oo aan mataqaanaa Habar Cafaan iyo Maxad Case muxuu ahaa aan mataqaanaa isku keensaday iyo muxuu ahaa ii sheeg Maxad Case aan mataqaana oo weliba madaxweyn Makaahilna aan sameeyey oo aan qayb ka soo gooyey iyagii. Waa siyaasad moogta walaalo, waxaasoo dhan waa alliance. Berri markay timaado haddaba wuxuu ku baanay Haasaawiye Sacad Muuse habra walba ay la socoto mataqaanaa beerkaan dhulka ku hayaayo cidna uma baahna buuri. Horta markay Isaaq dhexdiisa timaado alliance Isaaqa, dee halkan Garxajis baa jooga, reerka Habar Jeclana dee maanta iyagaaba wada sharaxanba oo halkaa horta cod ka heli maysid, halka waad ku qatan tahay totally. Garxajisna waxay noqdeen dee alliance ay reer Nuur wada leeyihiin oo halka reer Nuur codka geeyo oo ayay marayaan inaad ero. Taas waa qodob. Waa alliance-ka weyn ee mataqaanaa qowmiyadda intaa leega dhaqaaliyo cududba maanta haysa ya. Taas waa tii aad tiigsatay, xagga aad tiirsatay weeyaan. Tii
Habara walba ka jawaabi taa moogta.
Haa, tii Gadar Buursina.
Codka Isaaqad faragashatay.
Dee waa adiga adigu ku faanay lene, aanu ma keenin. Adiga alliance mataqaana Habar Awal door biday, anna waxaan ku yidhi alliance-ka mataqaana Garxajis baan wadaa. Halkaan idhaahdo ku shuba ayay inaad ku shubayaan. Marka annaga iyo Maxad Case haddaanu alliance noqono, adiga caqabadda iyo dhibta ku haysaa maxay tahay? Shalay anaa ku bartaarayay, bartaarkaygii shalay baad wax ku hayd inaad yaro. Maanta markaan anigu iskeenay meel Haa.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Aw 2010-kii Jibriil Yonis adaa eeg, adaa sharaxnaa reer Nuur, Jibriil Yonisay raaceen.
Isaga dee waa makaahilnimada doorkii markii ugu horreysaan u xoqnay mayna markaa.
2010-kii Jibriil Yonisay raaceen.
Jibriil Yoonis inankooga raaceen, mana sharaxnaa.
2010-kii waa reeraha
Isug Hasaawiyo, isug, isug.
Ma garatay?
2010-kii adaa raacay markaas sooma iyaga?
Haa, anaa taageeray codka, waan siiyey, waan dhisay.
Imisaad cod keentay? Imise Saylic iyo Daahir la kala heleen?
Dee wax badan.
Waxay kala heleen 35,000 iyo 36,000.
Ha, ma garatay? Marka inaad yaroon marka halka waxaan idiin
Markaa Samaroon oo dhanna waxay raacsanaayeen, Samaroon oo dhan marka Maxaa Case laga reebo, Samaroon kaloo dhan Daahir yaalay raacsanaayeen. Ya.
Halkaa waxaan idinku caddaynayaa
Maya, weyse waxaan ku weydiiyey, Samaroon oo dhan
ninkaa Yoonise walaalkaya siyaasadda bartaar baan ku hayay, anigaa dhisayey, anigaa garab
Daahir Rayaalay
Weyse noo maqlayo.
joogay. Maalintaan cududaydii meel dhigay ee nin la soo baxayna wakaa afka ciidda daray dee.
Waaye waxaan ku weyso abti Hasaawiyo yarasug, Hasaawiyo yarasug, weyse waxaan
Ay ay ay.
Daahir Riyaale wada raaceen Samaroon oo dhani, soo maaha?
Haa.
Ha.
Oo Maxamed Case keli
Samaroonka unbuu lamid ahaa. Samaroonka unbuu lamid ahaa isaguna.
Oo markaa Maxamed Case waxba kama Maxamed Case markaa dee majority baa dasaa tahay, waa sidee?
War Daahir Riyaale kala bursigu bay kala hari jirin dee.
Markaasoo tanaad leedihiin tobanba may kala sarrayn haddana.
Ma kala sarreyn, ma kala sarreyn, ma kala sarreyn.
Waar way kala sarreyn.
Waxay yidhahdeen kun bay kala sarreeyeen doorashadii halkanaan soo dhigi karaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Waari ay dhegeystay, 12,000 buu helay waagii Nawaalniyo.
Siduu ku helay? 6 iyo 35,000 buu helay.
Alla mee, way ka badnayd, way ka badnayd hasaawiyawow, way ka badnayd.
Maxaad ka hadlaysaa? shan iyo soddon kun buu helay.
Wallahi cod badan Cod badan buu
Awow, may maqlaysaa ayaale?
Haa.
Marna 17,000 buu helay, marna 12,000 buu helay.
Yaa.
Allah.
Marna 12 bay
Dee ayaa loo gogolkaad ku qori kartaa ee gogolka ku qor. Maxaa loo marmaya?
Gada bursigu daayir aan ka socda eega hadda topiga aan ku soo noqdo. Niyahow, ninka la yidhahdo Jaamacow, adigoo goodinaya oo Jibriil Yoonis inaad ku tiiqtiiqsato doonaya, waxaa tidhi Jibriil Yoonis codkoogu waa 17,000 ama 17,000 bay meel la tegayaan. Horta ku bishaarayso, ku biyacabo. Anu waxaan aqaanaa sheekada la yidhahdo sheegsheegeen reeban, ma taqaanaa? Yacni marka dadku markay ceebaysan yihiin Eegi walaal, walaal, hadalka ii daadee walaal Jaamac Xamil, walaal khayr Allah ku siiye.
Walaal, daniga maxaad igu haysataa markaa?
Walaal, anu waxaan aqaanaa sheekada la yidhahdo sheegsheegeen reeban, laakiin hadday sheegsheegeen reeban ay dhammaato, anu waxaan aaminsanahay haddaynu nahay Gadabuursi xeradeennu waa wada ula qaata male. 70,000 oo gobolka Awdal yaalay markaad ka jartid 17,800, 18,000 oo Gadabuursiya, 40,000 baa soo hadhay. 40-ka kun oo cod soo hadhay ma Maxamed Casaale, ma Reenuur baale, ma Ciisaale, ma Habar Cafaan baale, ma Madaxyaweyn baale? Who is post inaadeero? Anoo Jibriil Yoonisa saasaa post ku hayniyow. 18,000 oo cod baan haystaa, 40,000 oo dhan keliya iga hadhay gobolkii dhanaa. Inaadeer, 40,000 baad Gadabuursi ilaa Ciisaad cidhba is haysataan. Marka ka cod loogu faani karaa waa iyo gobolka Awdal marka.
War Horta midaan kuu sheego.
Dee hadalka ii daade, hadalka ii daade inaad Ka cod loogu faani karaa gobolka Awdal ee la odhan karo gobolka Awdal cod kuma lihid waa who?
Ay sida.
Waayo waa cidna, no one. Anigu sidaasaa fows ku hay. Kaba soo qad sheekadaasi way gebagabootay. War anigu Gadabuursi cuqdad uma qaba baa ku idhi, ciilna uma qabo, cadhana uma qabo, waxna kama rabo, codna kama rabo. Anigu alaayariska aan la leeyahay reerka Arab la yidhaahdo iyo reerka Habar Awal la yidhaahdaa iga badan haddaanan ahay inuu ahay Jibriyonisniyow. Anoo awal la arkayaa.
Dub Jaamacow, anoo awal arkay buuri codkaa noo dub, berri bay mataqaanaa laisku karbaashaya.
Anoo inaadeero codka anaa duuba ku cesho, anaa kugu celinaya. Anigoo codka Habara war arkaya oo codka Arab arkaya, inaan waxa weeyaan reer Maxamed iyo caanteena yaryar aan idhaahdo alliance baan idinka rabaayo, cod baan idinka rabaaye, anoo Jibriyonisay nusqaanigu tahay niyow, anaa idinla niyow duubta niyow.
Marka kaalay hasaawiyow, aduu waxaad isku geysatay 90 kun oo Waan hayaa.
Arab iyo Habar Awal. Haa.
100,000 oo Habara walaba ka soo qaad iyo 50 kun oo Araba, 300,000 baad xisaabsanaysaa marka aduu.
Intaasaa iga badan. 300,000 baan xisaabsanaya iyo reer Somaliland si kaloo de wixii aan xodxodan karaan xodxodanayo dhimasho qabyaalada.
Waaya, ka bax bal, way mudhka gal waaya.
Aa.
Horta inaad meeshan horta cod haddii aad wax ku noqonayso, madal baa lagu soo joojiyey, xisbigaad wax ku tari lahayd, adaa wax ku noqon lahaa. Maanta meel aad wax tiraahdo waxbaan haystaa. Gobolka Awdal cidbay inaad
Ninka la baa weydiiye ila dhex galo, su-aasha iga jawaabo. Anoo 17,000 haystaa, ninka Gadabursiye waa kaa cod badan odhan karaya, 40 kii ku qaadan karaa waayo.
Goormuu toddobiyo tobanka kaalay, goormuu 17-ka helay baad leedahay? Waa xillima?
Iminka dee doorashadii ugu dambeysay Jibriil 17 iyo 800 buu helay inaadeer. Gadabursigii kalena 40,000 bay heleen markii la isku wada daray.
Aa, tii iminka ugu dambeysay.
Dee markaa guuliyaa jooga ayaa laabtii adaan ku dhibaawowey.
Bay wad la dhigtay.
Abala dhameeya inaad inaadero yar dhameeyo sug, yar dhameeyo sug. Horta 180,000 baa yaalay gobolka, cidina kama codaynin. Waa koowo, haddii aad cod iyo doorashaba galaysana oo adigu musharax leedahayna, adaa lagaa rabay inaad 180,000 iyo waxaad doontaba keenso, inaad awooddaada gobolka Awdal amba siyaasadaada, ilaan awooddu xitaa mararka qaarkood ayna keligaa wax kugu tarayn baa jirto, siyaasad u baahanta inaad siyaasadda ciyaarto. Maanta siyaasadna maad ciyaarin, awooddaadana maad ciyaarine. Maanta waxaa tahay shacab kelinimo nin socda oo waxa weeye Turkiina aan la tala ahayn, keligiina tala aan isku tala ahayn, cidlo socdaa tahay. Taasi waa taa. Talabaadan meesha ku daray waxa weeyaan siyaasi iyo siyaasad baa loo baahanyay. Siyaasigu waxa weeyaan waa qof aragti iyo vision cusub iyo siyaasad cusub iyo soo jiidasho cusub ummadda wax ku soo dari kara, ummad badanna ay dhegaysan karto, la hadli karto. Annaga intaad halkaa noo soo istaagta hasaawiyow ayaad waxaad noogu tiri Gadabuurso sunu cabba. Eeginaader, waa adigoo olole ku jira.
Adiguna imika waxaad leedahay Gadabuursi uma baahni. Kii siyaasiga ku ahaana
Jaamacow, in adeerow nafar baan qaadaya, mid safaariya igu soo yara bedelan adeer hawsha sii wada.
U baxsanayaa.
Yaa sultan.
Haye, shaqayso, shaqayso.
Ayaa Gadabuursigu, awow, Gadabuursigu Jibriil Yoonis inay kugu tagaan.
Shaqayso, shaqayso, shaqayso. Wax la isku kaa tegaya ma jirto.
Anuu awow, waan ku wataa, anuu waan ku wataa awow.
Ragani awow anna iga badana wada.
Ayaan labo inaad wadato alliance buu ku biday, hoostaadu soo galay, marti buu ku weydiistay inaad markaa mataqaanaa wata xaq baad u leedahay ayaan leh.
Anigu wataa awow. Anu Me odayga daaya, odaygu nafar buu qaadayaa.
Hiidkaa gaadha saaxiibkay oo garanaya. War ayaa arrintaa siyaasadda xisbiga Kulmiye nagu soo celi.
Imikaan fahmay Imikaan Jaamacow fahmay. Saylici markii ugu dambeysay wuxuu halkan kala col warniyow kaale Maxamed Casow aakhiro, wallaahi bilaahi tila aakhira ka dhow Maxamed Xasan.
Maxaa dhacay?
Iminka maanta wax fahmay. Saylicii inuu iska cadhoonayaan mooday Muuse islaayeen. Ma jirin wax, laakiin se ninkan reer Nuur waa siyaasi, wallaahi bilaahi wuxuu ku leeyahay siyaasaddu waa runtii, siyaasaddu waa fikir, qabiil layskuma raaco, waa runtii, wallaahi bilaahi talaahi Weyse waa siyaasi.
Mayana de wuu og yahay, wuxuu og yahay maanta dee waxa weeye raggii inaad Dee nin raggii la soo dhintay xisbiga Wadaniga maanta hawsha waday dee rag ilmo Xaamid Jibriil iyo Beyli iyo raggaasoo rag wada maxad xasama ya.
Weyse waa nin wax badan og. May Weyse wuxuu ku leeyahay fikir garab baa la dhistaa, Weyse waa nin balaayaa.
Dee haa, isiyaan ku siiya weyn baasho.
Absolutely, qabiil wax la yidhaha ma jirto.
Isiyaan ku siiya baa la idhahdaa baasho
Maxaad ii goynaysaa weey?
Qaado aan ku siiyo, hoo qaado aan siisiino, waxaas weyn baasho, laakiin yayna aan dee baasho waxa weeye ha socotoon ma hadee.
Yow kaalay waariya Jaamac. Waxaan ku weydiiyey reerka Gadabuurso dhan marka laysku geeyo yaa ugu cod badan?
Arka Gadabuurso dhan
Markaad daacad, markaad Jaamacow daacad ka hadasho, daacad markaad ka hadasho.
Ma reeraha marka laysku geeyo?
Haa, reerkiiba ugu cod badnaanaya.
Horta reere istijaabiye ma jirto, laakiin anigu runtaan ka hadlaya.
Way daacad ka hadal.
Horta doorashadii ugu dambeysay qaabkay doontaba ha u dhacdee, reerka ugu codka badan le gobolka Awdal waxa weyn waa reerka la yidhahdo Reer Nuur, si fiicanna isku abaabulay.
Ugu codka badan leh.
Dee ugu codka badan leh, haa.
Intii doorasho dhacday iyagaa iska hordhigay.
Dee haa, jufooyinka marka loo eego, dee jufooyinka ma garata. Eeg, Maxamed Case jufooyin buu leeyahay, reer Makaayilku jufooyin.
Waa run, waan garanayaa.
Anuu nin reer Maxamed ana, ninkan waa nin reer Nuura, kaa kale waa nin Jibriyoonisa. Jufooyin baa la yidhahdaa, ma garatay? Jufooyinka maanta marka la eego reerka dee siyaasad ahaan waxa weeyaan muxuu ahaa ugu guulaha deegaanka badan gobolka Awdal de waa Reer Nuur. Inaad bahasha laysma caasiye. Jaamac ka daa halkaa, maxaan ka daayaa inaad ma been baan sheegi karaa? Anigu waxaa layga aniga anu nin reer Maxamed markaan ahay, dee waxaan leeyahay lix, muxuu ahaa, toddoba xildhibaan.
Maalin dhaweydu waxaan arkayay waaree Jaamac, habeen dhaweydu ay ku yidhaahdeen reer Maxamedku Saylacba ma degaan. Markaasaan hoosta ka yidhi Jaamac maanu Saylacba ku dhalan.
Anigu ninka guriga dhan ee sokorta ku dhisan tahay maaragta?
Waan garanayaa gurigiisa.
Xaaji Khayre, oday adeerkayaas kale. Markaasuu yidhi mayda reer Maxamedku eeg, anigu reer Maxamedka marka la idhaa ma taqaanaa, anigu degmada Baki baan dabaabnaadee, degmada Baki baan deganay.
Waa run.
Oo dee reer Maxamed Baki buu iyo beerihiisii hantidiisii.
Marka kaalay, reerkan reer Nuurka la yidhaha waa siyaasiyiin diblomaasiyiin weeyi.
Mayna siyaasadda mar bay ku jabeen, labay ku jabeen, aakhirka way isdhiseen mogta.
Way isdhiseen, waa raggeedii.
Midda kalena siyaasadooda cidda jebisay waa Jibriil Yunis mogta.
Hade waa isku ilmo Yunis.
Jibriil Yunis ma ogola reer Nuur inuu faa'iido.
Laakiin se eeg, reer Nuur markuu isagoo reer Nuura Jibriil Yoonis la tartamayo, isagu Yoonis kuu ka daadegay ninkani reer Nuur.
Mayna waa laba nin oo walaalaa dee isla dhashay.
Dee saa waan kuu fahmay baan ku uri. Isagu ma Nuur Yoonis baa ninkani?
Waa Nuur Yunis, haa. Waa Jibriil Yunis iyo Nuur Yunis iyo Aadan Yunis, waa saddex nin oo walaalaa.
Reer Nuurka weligiiba waxaan haystay ilma Aadan Yunis weligii yaa lahayd.
May, reer Nuurku waa reer Jibriil Yunis kala siman.
No, laakiin se Jibriil Yunis waxay yidhahdeen annagaa Samaroonka ugu badan.
In adeero waa waxay nagu wareeriyeen suuqa gashteen. Faahiya intuu qol soo furta maanta o dhan isaaqa u sheega.
Hayo, waa balaayo.
Annagu dhibaatadan qabna.
Faahiyo waa balaayo.
Dhibaataan qabnaa in adeer Jibriil qol buu soo furnaya. Chinese baan nahay, annagaana u bixinay. Maxaa casa u bixiyay Chineska mogta?
Berigii aad wada socoteen.
Aa, maalintii dhaweytoona, laakiin ka kala goynay warqadii aanu siinay Chineska, waanu ka kala goynay, waanu ka kala jarnay. Annagaa nii samaynay markii horeba 17kii baa tiina jarjarnay.
Laakiinse ninkan baa niyow bahashii weysaa si fiican baashii u sharaxay, weysa halkeeda dhigay.
Isa siyaasi siyaasi.
Haa, haddii la soo noqdo buu yidhi, halkeedu dhigay wallaahi.
Bade iminka siyaasadda magaalada way soo socotaayo, bisha 10aad wixii ka dambeeya waa la kala baxaya moogta, waa la kala miirmaya.
Kaalay, laakiin se Saajin Jaamaco hadduu isa soo sharaxo, lacagna wuu hayaa, maanu suuqgeyn samaysan karin oonu saameyn yeelan karin.
Eeg, dhibaatadu waxay ka taagan tahay, eeg hadda hal midaan kuu sheegaya. Maanta haddii Jibriil Yunis uu door uu maanta qabto, uu qabto xisbiga Kulmiye loo soo dhiibo, saajin cid siyaasiya oo dhaqaaliyahana oo kasoo gara muuqanaysa oo siyaasad iyo dhaqaale u keeni kartaa ma jirto. Laakiin wiilka la yidhaahdo Cali Xaamid Jibriil, amba Beyle, amba Professor Samatar, amba maaragtay Cali Xuseenkan, amba maaragtay kan wasiirka biyaha, raggaas haddii maanta siyaasad meel ka soo muuqdaan, waxaa garab istaagaya majority maxad casaha adduunka jooga, siyaasiyiintoo dhan baa ku doofaylaya, shir baa la qabanayaa. Waxa weeyaan waxaa loo jeexayaa siyaasad cusub baa la jeexayaa. Isaaqa laftirkiisa anagu waa naqaanaa sida muxuu loola dhaqmo, siyaasad ahaan loola samaysan karo. 14 sano oo siyaasadda ka mid ahayn oo waxa weyn Somaliland soo maamulayni, Saylici baa jooga. Waxa weeyaan anagu waxaan leenahay madal qura oo laga duuli karo. Madashaas maxay noqonaysaa? Annagu waxaan rabnaa haddaanan madaxweyne haddaanu helno inaanu siyaasadda midayno. Siyaasaddaasna waa qasab, waa lagu midoobi karaa, waa taa qura lagu midoobi kara dee Somaliland aan madaxweyne kaga noqonayn. Madaxweyne ku-xigeen waan noqonay 14 sana, annagu maxdaas hayn, wax uma baahnin ku-xigeen iyo waxa.
Ayaalaan rabaa su-aalaan weydiiye, moogtahay? Ayaalow, beesha mataqaanaa Habar Jeclo, maadaama saddexdii xisbiba iyagu ay maanta gacanta ku hayaan, Ceelaf Weynna shir hore lagu soo gaadhay in Xaashi in lagu dhiso, maanta ma laga yaabaa inay haddana Ceelaf Weyn ku laabtaan oo ay mataqaanaa ileen ina Kaahin iyo muxuu ahaa Xirsi waa isku reer, moogta? Labana isku reerana inay wada tartamaan suurtagal ma noqonaysa Habar Jeclo dhexdeeda?
Waa run.
Laga yaabaa markaa in la soo Yarsi walaal, Yarsi walaal.
Waar weysay dhegeyso. Waar weysay dhegeyso. Weysay dhegeyso.
Dee aan horta su-aasha weydiiye Jaamac, yarsi walaal, ayar dhamaysta.
Habar Jeclo. Mayna su-aashan kelmad yar baan kugu daraya. Habar Jeclo hadda iyadu waxba ma dhisaysa, iyadaa la dhisay horta, fahan.
Hay, inay iskala reebaan weeyaan, macnaha dahay mataqaana hala dhiso.
Maanta haddii ay iyagu saddexdoodaas soo sharaxaya la yidhaahdo, cidda jaan goynaysa siyaasadda waa Garxajis. Fahan sheekada.
Ayaala waxaan rabaa inaan weydiiyo Jaamac, siyaasada hoose jirta.
Iyo Habarow labadaasay noqonayaan.
Ayaalama siyaasadaan weydiinaya waxa weeyaan shirkii lagu galay Ceel Afweyn, ina Xaashi halkaa uu ku darsado, ina Xaashi in macnaha xisbi ururaan loo soo saara bay Habar Jeclo go'aan ku gaadhay. Ee hadda ugu fiirso hadalka, waa la soo saaray. Maanta haddana Habar Jeclo waxay u baahan doontaa Ceel Afweyn inay ku laabto. Waa Maxamed Kaahin salaadiintiisii iyo cuqaashiisii ma wato, mana taageersana salaadiintiisu. Ee hadda balmadeero waana isku reer Xirsi, waa isku reer Daahir. Marka halkaa ma la odhan karaa Xirsi iyo ina Kaahin meeshaa mataqaanaa way kasii socdaan, wejigaa waa laga kaxayn doonaa oo hal dhow waxay iskugu biyo shubanayaan mataqaanaa kaa ina Xaashi ayaalow?
Yahow, horto reerku wixii weysoy wixii dhexdooda dee iyaga igoogo, iyaga reerkii iga xoogaalsan igoog, laakiinse inta siyaasiyiin markaan ka hadlo, fikirka siyaasiga markaan ka hadlo, niyo Habar Jeclo waxaan aaminsanahay doorashada soo socotay 2029-ka ninka keliya ee Habar Jeclo sharaxan waa Maxamed Xaashi. Inta kale ma sharaxna, waa aragtidayda qof ahaaneed ee la arkayo. Waayahay, Waddani waxaan aaminsanahay Ciro inuu mar labaad sharax yahay ayaan aaminsanahay 100%. Waxaan u leeyahay Maxamuud Xaashi, nin Suldaan Guuleed la yidhaahbaa maalintii Ceelafweyn la fadhiyey kelmad buu yidhi. Wuxuu yidhi, niyo xisbi lagaala noqon karo iyo xisbi marna lagu siin karo marna lagaala noqon karo uma baahniye, xisbi aanu leenahay ayaanu doonaynaa. Hadalkaasi waa cadyahay, waxba muu qarin. Waa yacnihii xisbi aan anagu gacanta ku haysanaanu doonaynaa. Xisbigiina de wakaa Ilaahayba uu aqbalo, wakaa u soo baxay oo wakaa. Anu waxaan aaminsanahay ninka Habar Jeclo u sharaxani waa Maxamed Xaashi. Halkan kale Cira hadduu qof kale keenayo Iyo hadduu isagu sharaxan, inkastoo aanu aaminsanayn inuu isagu sharaxan yahay, jeclaysanayana inuu isagu mar labaad soo sharaxo, laakiinse waa isaga iyo siduu maanta jaaniskaa shantaasina uga faa'iidaysto uu dhisa meesha. Hadduu wax la yaab leh oo wanaagsan sidaa uu imika ku socdo, hadduu kusii socdo, isna uu soo noqonaya, qofka kale uu keenaana uu soo baxaya. Waa jaanis, waayo maanta midida daabkeeda isagaa gacanta ku haya, jaaniska ugu wanaagsan isagaa gacanta ku haya, wax kastana isagaa dhamaysan karaya. De intaas sanana macruuf ah, laakiin se Habar Jeclo anu weysoy ninka sharaxani. Waxaan kale Maxamed iyo Xirsi ma aaminsan, waxaan aaminsanay Maxamed Xaashi waa musharax, ninkaasaa socda. Kulmiyana niyow, anuu Kulmiye dadku waabay la yaaban yihiin. Weyso, maad maqlaysaa? Arma lay maqlaa, Jaamcow?
Haa, si fiican baa lagu maqlaa.
Anuu Kulmiye waxaan aaminsanahay
Maqlay oo keer fogay hawl baan hayay.
Kulmiye waxaan aaminsanahay, Kulmiye inuu shaashadaba ka baxayaan aaminsanahay anuu, oo tabtii Udubu shaashadda uga baxayo. Waa wallahi, waa wallahi.
Yallow.
Waayo sababta aan ku dhameeyo halkaa aragtidan kale ayaa waxay tahay, laba ninoo qaaxa soo maray baa meesha jooga. Labada nin shirweynayaashii SNM la soo maray baan xoogogaal ayaan daawaday, oon cajaladoogii daawaday, waxyaabihii xafiltankii dhacay baan ogaa, siday ragga qaaxoolojiyad wax u qaybsadaan baan ogahay. Haddii ay heli waayaan qof ay ka wada dambeeyaan raggii qaaxa soo maray, sidii Siilaanyo u hor socdoo kale, hadday waayaan qof hor socda, iyagu isma xalaadhiyaan, mana kala dambeeyaan, ismana dhegaystaan, waxna ma kala gurtaan. Waan kugu xumaynaya, waan kugu xumaynaya, waa la isla degaa. Waxaan aaminsanahay booska imika kaalinta afraad waxa ku jira soomaa horyaal Horseed buu ahaa kii Arab Cabdillahi Mujaahidka, Cabdillahi Darawal. Cabdillahi Darawal anuu in booskaa shantaas sana soo gelayaan aaminsanahay, ama 2 sana ha qaadato ama 3 sana ha qaadato, inuu Cabdillahi Darawal halkaa imanayaa baan aaminsanahay anuu, oo raggaasi ku daynayaan, waayo weji cusubna raggii ma hayaan, inay banalkii meeshiina ka dhaqaaqaan ma rabaan, toddobadii hoggaankiiba inay meeshii faaruqiyaan ma rabaan. Haddaanay keenin reer Kulmiyena weji cusub iyo aragti cusub iyo siyaasad cusub iyo golo dhexo cusub iyo golo fulino cusub iyo weji iyo siyaasad aan tii hore ahayn, oo yidhahdaan sidii baanu wax ku laaqlaaqaynaa, sidii baan ku socsoconaynaayo, kolba wasiirka lasoo casilaan u yeedhanaynaayo, sheekadii yareed ilaa 2008-dii soo socotay. Wallahi dadku dadkii maaha, dadku waxbay barteen, dadku way waxbay kala arkeen. Ma jirto isagoo 14 sano xukunka hayo markuu haysan kari waayey siduu ku soo noqda xisbigaasi ni way adagtay. Hadduu laakiin soo jiye cusub iyo cusub keenay is good, waa wax fiican. Haddii kalena halkaasuu ka miisaya waar ku soco.
Taa waan kula qabaa.
Salaamay war ayaa le, waa fikir fiican baad ka hadashay. War horta maan hadla hore.
Caabi, yarkaad yarkaad.
Wareysahay.
Haddii ay dhiig cusub ku shubayaan oo jeegaan galbeed la samaynayo oo ay ina Kaahin uu ka tanaasulayo jacayl xisbiga u qabo, su xisbigan jiritaankiisa iyo saaxaddii siyaasadeed ugu soo laabto, hadduu ka shaqaynayo uu taa rabo, dee dad cusub baa la dhisi karaa, ciday doonaanba ha noqdaan. Weliba siday ku qurux badan tahay inay mataqaanaa galbeed isku noqoto, reerkaa Jibriil Yoonisna ay macnaha musharax ka dhigaan, guddoomiyennimadana ay qaataan reerka Habar Awal iyo ciddii kale ku-xigeen looga dhigay, ama Arab ha laga dhigay ama Ciidagalaba ha laga dhigay, ciddii laga dhigi karaba laga dhigo. Eg, waa siyaasad cusub, alliance cusub, dhiig cusub, dad cusub. Xataa dadkii dee campaigner fiican bay noqon karaan, wejiyo cusub baa la rabaa. Laakiin haddii uu isagu musharaxnimada ku dhego, uu idhahdo anaa doorkan sharaxan, ama aan dhaco ama aan waayo, xisbigaasi wuxuu mari doonaa bartii Udub, saasuuna ku kala tegaya. Waa ka baxay anigu markaa.
Weyso waaba Jaamaco yarisu eeg weyso.
War ayaa leh wax yar inaad waa baxayaa wax yar.
Ku soco.
War horta waan idin salaamayaa, Jaamacna waan salaamayaa. Ayaa le.
Caabiyo, haddaad baxayso dood hana gelinin, iska daa, iska daa.
Maya.
Dooda.
In yar baan ka dhiibanaya inaadeer, maxaad igu diiday?
Way sii daa de, waad baxaysa hadda, hadhow tolo dood intaad nagu tuurto moogta.
Dee inteeda ka dhiibtay inaadeer.
Jibriil Yoniso, inaad baxsataan marka dooda la furan aad baxsanaysaan moogta.
Maya, inaadeer, salaadii cishaacay taaganoo inteeda ka dhiibtaan ii soo noqon inaadeer.
Hay.
Waa ku soco, waa caadi.
Horta Ayaanlow inaadeer Ayaanlow waa ku salaamaya.
Salaada ka qaalisanayso tuko.
Horta Kulmiye saaxadda ka bixi maayo, sidii Udub noqon maayo, Udub bilaatol buu noqday, reer Awdalna iskumay raacin. Waxa weeye Somalilandna waa qabiil, xisbiga uu reer ku dhego horta saaxad kama baxo. Kulmiye reer Habar Awal la idhaahdaa maanta gacanta ku haysata.
Kaahinna de waxbay maaragtay waa iska waa ku sharfan yahay un, laakiin reerka iskale maanta waa Habar Awal. Habar Awalna way og tahay beed uu kursigaasi madaxtinimadu ay la soo noqdaan. Maanta waxay u arkaan, oo anigu rag waaweyn oo siyaasiyiintooda aan wareystay, inay reer Awdal ay maanta u dhiibaan murashaxnimada, waa si ay uga aargoostaan reer bariga, Habar Jecliya, Garxajisba. Arabna waxay maaragtay way wataan oo iyagna waxay u dhiibayaan, saan ku maqlay, waxay u dhiibayaan ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka. Habar Awal waxaa ka go'an murashax guddoomiyaha xisbiga inay qaataan, oo weliba wiil dhalinyaro oo Ciise Muuse baa loo diyaariyey oo waxa maaragtay professora.
Madaxweyne ku-xigeenkuna waayo, madaxweyne ku-xigeenkuna waayo?
Madaxweyne ku-xigeenka Arab baa lagu wadaa, madaxweyne ku-xigeenka Arab. Marka imika kubaddu reer Awdal bay waxa maaragtay hor taallaa si ay usoo ay waxay maaragtay usoo diyaarin lahaayeen nin
Caabow, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan naadir ku weydiinayaa.
Ah.
Adigaa qaatay madaxweynenimadii, waa sax. Arabkii madaxweyne ku-xigeenkii baad siisay, sax. Habar Awal guddoomiyennimadii baad siisay. Habar Awal laba jeer bay tartantay.
Sax.
Adigii madaxweyne ku-xigeen mar baad u tartantay.
Sax.
Okay, raggii xisbigan kusoo jiray Habar Jecle ilaa Siiraanye ilaa 2002-dii soo furaynaa dee way joogeenoo meeshan. Siiraanye dibadii musharax kamay noqon, guddoomiyenimadiina waad ka qaaday. Maanta markaa guddoomiyenimadiina iyaga gacanta ku haya, markaad ku tiraa haddana mar saddexaad haddana i dhegeyso oo sidan baan samaynayaa oo saajin baan haddana sii dallacsiinayaa, adigana hoos baan ku dhigaya, halkeed isla gelaysaan markaa? Sideed u kala baxaysaan?
Dee horta Habar Jeclo iyo Habar Awal waa u kala dhammaatay siyaasad. Habar Jeclona maanta waxaa ku filan Bakaahin in lagu idhaahdo cod 2000 aba.
Caabi, caabi, yar fahan. Dadka suuqay naga daa, aragtiyahan suuqa iyo TikTokta naga daa. Golihii dhexay Habar Jeclo kula fadhidaa, codkii qacantaagii.
Golihii dhexe hadda waxaa shir baa la furi doonaa, soo maaha? Shirka la furo, murashaxa iyo guddoomiyaha iyo waxaa lagu dooranaya ku-xigeenkiisa. Ina Kaahin wuuba ogol yahay inuu saaxada ka baxo, lacag la siiyo, dhowr malyuun buu sugayaa lacagtiisa marka la siiyo, isagaaba sharaxsaneen.
Ka daayo odayga, lacag lama siina, ka daayo, ka daa Odayga.
Maya. Wallaahi anigu ragga golaha dhexe ku jiraan waraysta, wallahi been kuma sheegaaye. Ninkan hawshiisu isagu ismaba adkeynayaba ina Kaahin, wuuna og yahay inuu tolkii cod ka keenin suu murashax ku qaadanay. Marka xitaa waxa weye maaragtay Wadani Habar Jeclo waxay iskugu biyo shubanaysaa waa Kaah wey. Saddexdii reerood ee Isaaqa ugu waaweynaa sanadkan waa kala beydheen. Weliba sanadkan haddii uu Muuse Biixi mar labaad Kulmiyaan iska soo sharaxi idhaahdo, jaanis buu haystaaba inuu soo baxay ku dhowdahayba, waayo saddexdii reerood ee awal isa saarsaarmaan jir waanta way kala socdeen, nin walba codkiisaa meel geynaya iyo ree Awdal cidda ay raacaan.
Caabo, mid baan ku weydiinayaa inaad eeg mid leera fahan. Bambadan iminka aad sidatay, iminka bambaad sidataa markaad sidaa ila hadlayso. Bamba shul amba shalaad sidataa. Bambadaa shul amba shalkaa waa doorashadii sanadkii hore waxaad gashay 2024 kiibaad bambadaa ku gashay, way kugu qaraxday. Miyaad u badheeraysaa mar labaad haddana intaad indhaha isqabato oonad waxaagii dhex eeg? Way kala qurux badan tahay ayaanla markuu tartamayo anoo lugaha lay haysta inaan tartamo iyo anoo garbaha layga joogo inaan tartamo, waa laba kala farqi baa udhexeeya. Adigoo xisbigaaga dhexdiisa iyo golihii dhexe guux ka jira inaad tartantay iyo adoo gebigaagii wada socda inaad tartantay, keebaa qurux badan?
Anoo wala socda.
Dee sidan iminka laakiin se waa jujuub san iminka wadaa. Waxaad tiri lacag baan halkan bixinaya, halkan maxay baan bixinaya, bamba waa miino aad sidato jeebadda kugu jirta, saacad walbana kugu qarxi karta.
Sax. Maya.
Dee tii kamaad fikirin, laakiinse ra'yigaaga waxaad adu doonistaada saajin baad wadaa, laakiinse kamaad fikirin saajin siduu ku guulaysan karaa.
Doonista saajin maahina, waa doonista Habar Awalba. Habar Awal yar iyo weyn waxay isku raacsan yihiin, waar sanadkan haddaan annagu soo sharaxno waxba naga socon maayaan, meel la cod gaadhsiin mayno ee aan ree Awdal iyagu xal bayba u arkaan, bay xal bay noo arkaan inay ree Awdal murashax ka dhigaan.
Yaay, waxaad ku xisaabtantaa caabi, okay, sax. Waxaad ku xisaabtantaa ninka Ciro la yidhaah hadduu gobolnimadii keeno,
Sax.
hadduu intaasoo dhakhtar deegaanada Habar Awal ka dhiso, hadduu siduu doonayo 60% u yeelo, Habar Awashaad isku hadlaynaysaa waa tii soo Habar Awal Cira kaama kaxaysanayo, isna challenge halkan kaagama hayo, madaxweyne maaha oo lacagtii awoodiiba gacanta kuma hayo.
Horta gobolnimada Gabiley ictiraafka ka dhow, sababaan kuu sheego, Maanta haddii la idhahdo Gebile baa la ictiraafaya, xildhibaanada xaggee looga keenay? Ma Awdal baa looga qaaday iyo Maroodijeex lagu kala goyn si Saaxil mar labaad?
Maya, adiga
Annagii baa wax tabanayna, Awdal baa xildhibaana tabanaysa, halkee looga keenay xildhibaanadooda?
Adiga eeg doodaasi, adiga eeg, waxay ka dhaxaysaa Cire iyo reer Giblibi, doodaasi ka dhaxaysaa.
May, ii sheeg adigu, gobol baa loo magacaabay, hay ma sii Saaxil buu mar labaad odhanayo waxa weye sidii ninkii uu yidhi, ilaa u naxariistee, madaxweynihii Cigaal.
Adiga su-aasha Inaad su-aasha inaad
Xildhibaano ah looga soo jarjaro odhanaya Awdal iyo Maroodijeex, halkee uga keenay?
Maya Caabi, maya Caabi, adiga eeg, qodobkaasi wuxuu yaallaa xukuumadda iyo reer Gibley.
Haymay, waxaan kuu sheegayaa un inay arrintani uu ictiraaf ka dhow yahay.
Maya, waxaan ku yar fahansiinaya, walaal, yar dhegeyso. Waxaan ku fahansiinayaa markaad Habar Awal iyo Arab isku halaynayso, ninkan xukuumaddii fadhiyaana keligii da bannaan fadhiyi maayo, idinkoo waxaan guranaya idin daawan maayo. Isna gacanta kula jiraa waxan.
Dee isaguna wuxuu samayn karaa si uu ula challenge-kaas uu
Haye, soodigan adiga eeg, adigii laba lagaa gar helaya.
Termiga soo socda eeg, inuu termiga soo socda Maxamed Cali isna inuu murashax ka dhigo hadduu doono inuu la tartamo.
Adigii labaa lagaaga gar helayaa.
NATO Eeg, NATO NATO quwad leh ee ayaa galbeed ka abuurmaysa hadday ree Awdal iyo Habar Awal israacaan.
Hanshiro dhegeysano.
Waa NATO 20 sanaa xilka haysanaya, waa sidii Daahir Rayaale iyo raggaa waxbay marta Habar Awal ay ku soo talin jireen.
Bal su-aalan ku yar weydiiyey, yarsug oo iminka waad wada socoteen, iminka misaad keenteen? Iminka maydaan wada socon?
Ma wala socon, ma wala socon. Jibriil Yoonis ree Axmed oo qudha kala socday, annaga ree Dudub iyo Yoonis Muuse, Yoonis Cusmaankii kale.
Maxaa idiin diiday markaa? Maxaad u lugoynayseen markaa xisbiga haddaydaan wada socon?
Haddaydan wada socon haddaa maxaa eeg.
Ogaasku soo hadlay, ogaaskii.
Caabi yarsug, waa bal Caabi yarsug, haaye Caabi mad yarkaadin eeg. Caabi, waa miinadan kuu sheegayo, eeg, waa indha cadayskaad ku socotay 2024 baad iminkana ku socotaa, eeg. Waad isqarxinaysaa mar labaad haddana. Siyaasadduna haddaad mar labaad isqarxiso waa rajabeel.
Isma qarxinayo. Ma murashax haddii la siiyo nin Jibriil Yoonis ama nin waxa wey maaragtay la siiyo Habar Muuse kaba soo qaad oo ama reer Maxamed ama reer kale. Horta saddexda xisbi ninka ree Awdale murashax hela, halkaasaa horta waxa wey guushu gaadhaysa.
Caabi, midaan ku yar sheegay.
Ama kaa Habar Cafaan ha laga siiyo murashax.
Caabi, hadalka mad yaradiis.
Horta mayde,
Caabi, adiga adiga saddex dhibaato, adiga afar dhibaato ku haystaa, afar dhibaato ku haystaa waxay tahay: Saajin wuu yimid, waxaa la xisaabinayaa Saajin 5 sano wasiir buu ahaa, muxuu Awdal kusoo kordhiyey? Muxuu qabtay? Muxuu horumar soo kordhiyey?
Isaga un maahna, wasiirada oo dhan baa saayade.
Laa ilaaha illa Allah. Dee Caabi, yar fahni leen, wasiirka lama sharxane, adaa sharxane. Saajin baa wataa.
Saajin baa murashax ayaa ku yidhi imika inaad Saajin murashax mahayna.
Waay.
War dhiig cusub baa lagu shubayaa, nin cusub oo waxa wey dhaqaalana haysta, codkara, siyaasiya, dadka soo jiita, reedool isku walkeena.
sax.
Ninkaas bay reer ayay Habar Awal hadda naga sugayaan.
Waaye Caabi, yara sug saaxiib, bal yara sug. Haye, Saajin ba ka bood, waan tuurayba Saajin. Okay, 2024-kii maanaan wada socon baa tiri, waa qodob.
24 lama wala socon.
Waaye, waa sax.
Wadani buu 99% gobolku ahaa.
Waaye, isug hal jabal yara sugdahaaye. Idinkoo xukunkii hayaa oo labadiinniba ahaydeen musharax iyo musharax ku-xigeen, maydaan wada socon, xukuumaddiina gacantaad ku haysateen 14 sano, super power baad ahaydeen, awood baad lahaydeen. Isagoo ninka Ciro la yidhaah 7 sano gacanta ku dhigay oo khibradu leh dhowr iyo toban sano mucaaridnimo ah, adigoo bannaanka taagan sidaad ugu guulaysanaysaa oo shalay xukuumaddaadii adoo wada joogay aydan wada socon? Iminka ma buurahaad iska helaysaan? Halkeed iska soo
Waxaan ugu guulaysanayaa, war horta mid macira hadduu sameeyo waddadaa Jabuuti iyo Boorama uu dhiso, dekedaa Lughayo uu dhiso, eeraboorka uu dhiso, waddadaa Baki uu dhiso, waxaa gobolka Awdal ee go'doonka ugu jiro oo dhan hadduu furo, haddii murashax maahine murashaxa iyo ku-xigeenka iyo xisbiga Kulmiye laga siiyo ree Awdal, Cira la dooran.
Dee bes, dee intaan ku wada waa intaa un, iminkaadi fahantay bes.
Horta dhegeysa dee.
Intaan ku wada waa intaa un.
Horta dhegeyso. War horta waan ku dareemo, Garxajis baa taan ku wadaa, soo maa?
Garxajis baa hee.
Garxajis baa tahay soomaadu?
May, may.
Waan ku daweeyey, baa kugu taagay, waan imika, waan imika tii qufaca ku siiyey, dhegeyso.
War maya, maya, mayihi. War anu nin Jibriil Abubakar aan reer Gibleyaan ahay.
Ree Gibli baa tahay, okay, dhegeyso.
Miyi Garxajis.
Ninkaa Ciro ma ninkaa Ciro ballanqaadyadaa oo dhan wala oofiyey mise waxa weye maaragtay doorashada u imaata iyadoo xitaa ugu yaraan xitaa hadduu 50% ka qabto una dhammaystirin, ree Awdal murashax ma helen. Inaadeer ciddu doonaha ka soo jeedo ninkaa murashaxee waa lagu wala shubi oo sanadkan inayna qabiil jirin oy doorashadu dadka maslaxadooda iyo danta gobolka iyo ogaaska hadalkiisa la wada raacay. Waxaa kuu caddayn ah
Ma soo bedeli kartaan magaciisa? Ma soo bedeli kartaan?
Eeg, saajin.
Su-aasha ka jawaab.
Saajin.
Ma su-aasha iga jawaab intaanad ka bixin. Dadku waxay leeyihiin ha la soo bedele, ma soo bedeli kartaan?
Xagee la isku soo bedelaya?
Saajin qof kaloo siyaasiyo ma soo bedeli kartaan oo aad haysaan ma jiraan?
Dee hawshaaba Jibriil Yoonis wadaanbe. Saajin ma sharaxno inaadeer saajin.
Waaye caabo, yaad keeni kartaan? Bal siyaasi noo falanqee, keebaad keeni kartaan?
Wakaa rag baa imika jira oo lagu guda jira hawsheedii.
Wakii,
Dhowr nin baa ayaa noo tilmaamsan dhaqaalaheygiina waxa wey maaragtay xitaa hadduu haysan ba loo ururinayo oo u diyaar ah Habar Awal shir baa
Saajin ma sharaxnaad, saajin ma sharaxnaad leedahay soo ma?
Saajin ma sharaxno, saajin ma sharaxno.
Horta caabi kaa yara dhaadhiciyo. Caabi, midaan ku yara caddaynayaa. Caabi, midaan ku yara caddeeyo walaal.
Haye.
Soo iminka adu Jibriil Yoonis igama aqoon badnid?
Haa.
Oo ma tihid?
Sax.
Anna Habar Awal baan kaaga aqoon badan oo Habar Awal baan ahay.
Sax.
Abtiyo adeerba Habar Awal baan ahay.
Sax.
Habar Awal maanta wax ku midaysan iyo xisbi inaadan ma jirto. Ha dhegaysan tiifiyadan iyo meelahan.
Oo inaadan arrintani miyaynan jirin Habar Awal inay isku raaceen inay ree Odan siiya murashaxnimada?
Dee iyar dhegaysahaaya.
Waxaas waxba kama jiraan. Waxaas yaa ku siinaya?
Arrintaa igu jawaab.
Haya dee caabi, haya, hadalkii bay igama sugaysid.
Okay, anigu wallaahi waxaan la fadhiistay oo waraystay golaha dhexe Habar Awal ku jirta, waxa weeye siyaasadda Habar Awal ku jirta rag wallaahi reerka u taliya.
Caabo, maad Anna
Haye.
Faahiya wuxuu ku dhegeysan ninkan horta. Ninkan waa nin Habar
Horta caabi, maad yar dhegaysatid, anna jaanis yar.
Haye, ayaan lahaye, ku soco, haye.
Annaan kula yar hadlay.
Haye.
Habar Awal waxay ku midaysantao maanta xisbiyo meel yaallaa ma jiro.
Ma jiro, haye.
Oo meel lagu qoranay.
Haye.
Habar Awal marka laga xaggan Gadabuursiga laga imaaday Isaaq dhexdiisa.
Sax.
Maanta aan waxaan arkaa challenge-ga doorashada soo socotaa wuxuu ka dhaxaynayaa xisbigan dee weli Kulmiye cid timid ma hubo. Oo adigan ugu laadu Jibriil Yoonis baa lakeenay. Habar Awal waxay noqonaysaa cidda challenge-ka kala saaraysa raggaa tartamaya. Habar Awal waa cid aan la dooranayn, laakiinse maanta iyadu cid dooranaysaa.
Si fiican.
Soo maaha?
Sax.
Iyadu musharaxnimo maanta ma wadato iyadu.
Wakaa intaa unba isku waafaqnay, sax.
Habar Awal haddaba maanta waxaa hantiyaya uun kii la imaada, hadduu Cira la imaado waxqabad iyo horumar iyo waxay reerka isku fahmaan.
Inaad khiyaali baad gashay dee, ma Ciro oo xukuumadda Wara mucaarad ma Habar Awale?
Ayo ninka sugaa dhamaystay.
Haya caabi, wixii ma sugaysid be.
Dama inaad waa khiyaali baad iga sheekeynaysaa. Wixii doorasha imani ma Cira Habar Awal raacayaan miya? Miyan xisbi lahayn?
War hay balsi horta.
Anu caabi taadii kuma odhan, taad makhiyaali baa kuma odhan.
Haye.
Aniguba kuma odhan maxay Jibriil Yoonis Habar Awal u raacaysaa.
Haye.
Haddaad kana waad u diidaysaa, kana waad ku riixaysaa.
Okay, Habar Awal inaan kaaga aqoon badan waxaan kuu sheegayaa ninka hadda aad diyaarsateen ee Waan kuu sheegayaa.
Jaamac maad Jaamac waxba ma sugaysid.
Ninkaan kuu sheegaya, dhegeyso. Murashax waxaan kuu sheegaya.
Waa ninkan waa mirqaasay lulaya.
War dhegeyso.
Haya caabi, waxba ma sugaysid be, sodigan hadalkii bay diiday.
Haye, ma nin baan kuu sheegaya, ninkaad diyaarseen baan kuu sheegaya magaciisa, nin
Waar isagaa kaaga war reerkooda suubalka wareysanayo.
Haye.
Adu ku soco waaye, adaan kuu daynaya, ku soco.
War ma ayaa.
Ku soco inaad ku soco, ku soco.
Haa, eeg caabi, mid baa jirtaa.
Waxyaababa Jibriil Yoonis waxay nala yihiin adoo nin Habar oo ay kuleeyihiin anaa kaaga waran reerkaaga.
Dee ninkan Ninkan qor buu meelaha ku nool yahay walaa war.
Waa caadi dee, waa dood. Waa dood, waa caadi daayo, waa dood, waa caadi, waa caadi. Waxaa jirta jaamaco.
Jaamaco waxaan u sheegi lahaa guddoomiyaha xisbiga ay u dhiibayaan ninka ay diyaariyeen hadda, ninkaa baan u sheegi lahaa.
Isagaad u sheegaysaa ninkan
Jibriil Yooniski mirqaas waa ninka Jibriil waa mirqaasay daaya waa casal wadan.
Wallaahi ma mirqaansani, laakiin 90% Habar Awal ninka ay diyaarisaan u sheegi lahaa. Mana oga ninkaas.
War haya, bal ninka dhegeyso, ninka ka war habar isaga habar
Midaan ku sheego. Eeg caabi, waxaan ku idhi Cira qacantu midida daabkeedii dalkii ku hayaa.
Sax.
Hadduu ka dhex shaqaysta reerka Habar Awal isagii garashadii, siyaasaddii iyo waxqabadkii waa halkii dalkii dhigo. Haddaanu kasbano unu siyaasad kale dee la imaado, waa isagii taalkii ina Xaashi. Hadduu reerka ka dhex kalluumaysto, waa halkeeda. Haddii idinku aad dadaashaan ood kaba labadaaba ka dadaal badisaan ood Jibriil Yunis la timaadaan, waa halkeeda. Laakiinse waxaan kuu diidayaa belaankan aad meel ku qoratee ah Habar Awalba halkan fadhida. Habar Awal 2024 bay tartantay, Siyaasadda ku tartantay. Waad wada socoteen. Su-aal baan ku weydiiyey. Waxaan ku idhi, adigii Habar Awal maad wada socoteen? 100% may baad igu tiri. Maana wada socon baad igu tiri. Ilaa iminkana sidii baa tiino de waan ku arkay, nin weyn baan ahay. Ilaa maantana ma wada socotana, waa been.
Sax.
Shalay xataa Habara washii musaag.
May, hadda waan wada soconaa, hadda waan wada soconaa, haye. May, wallahi hadda waan wada soconaa. Jibriil Yoonis iska
Markaa kaalay Jaamac, eeg, Caabi, Caabi, listen, listen. Idinkoo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen haystaad wada socon weydeen, iminkaad buuraa ku heshiinaysaan?
Waar waan ku heshiinaya Makaahir reer Nuur marka laga reebo.
Dee taasi waa khiyaali dee.
Ilmo Muuse ilmo Muuse Iyo dhegeyso, Muuse Makaahil iyo saddexdii kale ee waxa weye madaxweynta isku wada ahaa gebi, yani madaxweyntii iyo ilmo Yoonis marka laga reebo, reer Nuur iyo Aadan Yoonis waa Kulmiye.
Markaa Come on.
Taa iga qorin adan.
Maxamed Caas ku raacsan.
Dee Makaahilkan ka hadlayahay.
Horta siyaasaddu maanta sawirkan arkayna maaha. Iminka xisbi baa dalada dalka haya, waana 5 sanood ka bacdi xisbigaa qudhiisu iyo ninkaa reer Nuur iyo Samaroonka kale xisbiga la socdaaba siyaasaddu way isbedelaysaa. Jibriil Yooniska laftiisaa laga yaabaa in qayb ka mid a Kulmiye la socota ay soo galaan Wadani.
Oy soo raacaan xaggan.
Anu habar awalnimadaada shaki ka muujiyo.
Horta may dhegeyso.
Nin habar awala
Habar sheegayso waa dhegeysatahay.
Dhegeyso, Bal sug, bal sug.
Sheegayso.
Maxaa tiri, Caabo? Maxaad shaki ka muujisay?
Inaadan habar awalnimadaada shaki waa waxa iga geliyey.
Nina Yuusuf.
Habar awal hankoogu maaha ninka hadduu wax noo qabto ciraan dhisanaa mar labaad. Habar Awal waa rag dalka iyo dhaqaalaha ugu badan iyo siyaasadda ugu badan ee dalka taladiisa soo hayay. Waxaa u qanaca iyaga inay mucaarad sanadkan yihiin.
Way marka annaga hankayagu maaha inaan
Laakiin inaad waa habar jecla iyo dhumanaysaa tahay naga daa.
Marka isugu waaye, marka hankayagu inaanu ciro raacno maahe, waa inaanu saajin dhisna, soo maaha hankayagu?
Inaad hankiinu maya, hankiinu waa inaad Kulmiyo dhistiin, murashax ree Awdalana dhistiin. Waxa weeye galbeed siyaasadda NATO.
Eeg Caabi, Caabi, hadalka let me talk. Eeg, listen, listen, listen. Labada jeerba laba nin uma dhisaya. Eeg, marna cidaan dhisaya, marna saajin ma dhisay. It doesn't matter. Micno aniga hankaygana halkan iga leexinaysa, halkan igu leexinaysaa, waa maxay? Maxaa farqiga?
Maya.
Anu marna
Maya, xisbigaagii baad xisbi xaaga ka dhigaysaa, ani ma dhisay side. Anigu maslaxad baad ii aragtaa inaan anigu ku badbaadinayo. Soo leeyahay ninkani Kulmiye si loo badbaadiyo.
Caabo, siyaasadda saa maaha. Aniga badbaadada cid xurxuraysa siyaasadda iga dhaaranaysaa ma jiro. Somaliland joogtaa ma jirto cid ii odhan karta intaan gebigeedaba halkaas ka dhigo adiga iyo Cire iyo saajinkan iyo.